ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Asxaabay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan jecelahay runtii mowduuc aad u wanaagsan inaan halkan idinka soo gudbiyo, sidaan horeba idinku soo gudbin jiray, anigoo ah qoraaga buuggii Qolka Hurdada iyo buuggii kale ee Badhaadhaha Guurka, ee labadiiba ka hadlayeen arrimaha qoyska. Wax yaroo aada u fudud runtii baa laga yaabaa reero dhani inay u burburaan. Runtii Islaamka iyo sharciguna wax badanba wuu xalliyay wixii problem ah ama dhibaato ah ee reerka dhib u keenaya. Muslimiinta culummadu aad bay uga hadleen. Hadday dhibaata timaadana, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dadka aqoonta u leh ama cilmiga ah weydiiya haddaydan garanayn. Waxaan doonayaa, asxaabii, halkan inaan idinku soo gudbiyo waxaad aada ugu farxi doontaan oo weliba ragga aada u anfici doonta, insha Allahu tacaala. Waxay tahay, waxaa jira oo had iyo jeer culimmada muslimiinta ee waaweyna xitaa la weydiiyaa, sidaan kutubaha ka akhriyay, oo dhalinyarta weliba guursata ay aada uga cabanayaan iyo ragguba guud ahaan, waxaa loo yaqaana af Carabiga surcatulqadfi. Surcatulqadfina waa maxay? Ninka iyo gabadhu markay isu tagaan lamaanihii, inuu markaa ninku biyaha markiiba soo tuuro, isla daqiiqadu saa ugu tagaba ay biyuhu ka yimaadaan. Taasina gabadhii waxay ku noqonaysaa mid markaa dhibaato ku keenaysa ama problem bay ku noqonaysaa. Raaxaysigii la rabay markaa in la isku istimtaacana wax badan baa runtii dhiman. Markaa waxaan jecelahay halkan sideed qodob oo lagu daaweyn karo xanuunkaas biyaha degdegaya ee ninka inaan halkan idinku soo gudbiyo, insha Allahu tacaala. Kow, marka ugu horeyso ninku camaliyadan qabanayo wuxuu sameynayaa, wuxuu qalbigiisa soo gelinaya isagoo shaqadii ku jira, shaqadiibuu ku jiraya bes, hawshana dhinaciisu ka wataa, waa arrin keeni karta hakad. Laba, waxaa ka mid ah in uu gabadha jidhkeeda aanu eegin oo markaa meelo kale, guriga iyo gidaarada iyo buu egeegaya, hawshiina xagganu ka wataa. Taasina waa hawl keeni karta bilaadan hakad. Waxaa ka mid ah inuu raggu qaarkood ay, allahuma salli calaa Maxamed, inuu ninku ku ciyaarsiiyo gabadhiisa xubinka taranka. Xoogaa markuu ku ciyaarsiiyo ee uu dareemo inay biyuhu soo dhow yihiin buu odhanayaa, ayuu amar ku siinayaa markaa ama uu ka codsanayaa inay gacanta ka qaato. Kadib biyihii dib bay hakanayaan. Haddana saas oo kale, haddana saas oo kale. Waa arrin keeni karta. Qodobka afraad waxaa ka mid ah oo ay ragga qaarkoodna ay sameeyaan in ay gabadha ay jidhkeeda, allahuma salli calaa Maxamed, ay ciyaartii caadiga ahayd ee ka horeysay galmada ay markaa ay sameeyaan, oo iyaduna markaa arrinkaasi inuu keeni karo hakad. Waa dariiqada afraad. Waxaa ka mid ah ragga qaarkood marka ay dareemaan in biyihii soo dhow yihiin ayuu markaa ay bedelaan qaabkii. Masala hadday qadaadka u jiiftay, dhinac kale ayuu markaa sameynaya. Mar kastuu dareemay inuu biyo socdo, shakligii ama qaabkii buu bedelaya. Ila Ilahi wuxuu yidhi subxana wa tacala: "Si allaala saa doontaan iskugu raaxaysta." Dariiqooyinka hakin kara biyaha waxaa ka mid ah dadka mid badiya marka hore ciyaarta. Ciyaartu aada u badinayaa, dhunkashadii, taataabashadii, hawlihii ayuu badinayaa. Markuu dareemo inay gabadha biyaheedii soo dhow yihiin, tusaale ahaan haddii ay 10 daqiiqo gabadha biyaheedu ku yimaadaan, inta ka horeysa wuu ciyaarsinaya, wuu ciyaarsinaya. Markay dhowr daqiiqo uga harsan tahay unba hawshii bilaabaya. Deetana waxaa dhacaya inay biyihii isku xilli yimaadaan, isku dhaca. Dariiqada toddobaad waxaa ka mid ah qaar badiya inay ku ciyaaraan xubinka taranka ee aadka u dareenka badan. Soomaalidu magac bay taqaanaa, badri baa leh xagga af Carabiga, oo aad runtii aad u kaca. Culimmadu yidhahdaan xitaa sidii qof indhuu casaadeen oo kale ayuu casaadaa oo shakligiisu isbedelaa. Xubinkaasuu ciyaarsiinaya si gabadha markaa uga soo dhaweeyo. Kadib gabadha way isbedelaysaa isla markiiba, deetana uu hawshii gudagelaya isna, deetana isku dhac baa imanaya biyihii. Waa dariiqa iyaduna lagu daweyn karo ninka biyihiisina ay u habsaami karaan. Dariiqada ugu dambaysa waxaa ka mid ah rag arrintan marka ay gudagelayaan waxay badinayaan ciyaarta iyo dhunkashada. Kadib markii labadii qof ay dareemaan in ay biyihii soo dhow yihiin unbay hawshii gudagelayaan. Dariiqooyinkaas ayaa markaa runtii waxay keeni karaan in ninka biyihiisii ay Dib dhacaan. Marka muhiimadda la doonaya waxa wey si raaxaysigu u dhammaystirmo in labadii qof ay iswaafaqaan baa la doonaya, labadii biyood ayaa la rabaa. Buuggayga Qolka Hurdada waan ku wada dhacay, si fiican ayaan ugu sharxay oy ku yaalaan. Haddii Alla ka dhigo aad ku arki doonto Qolka Hurdada qisooyin iyo cilmiye ku duugan. Qodobadaas oo faahfaahsan insha Allahu tacaala buuggaygaas ayaad ka heli doontaa.